Ilaa markii dabka xooggale uu ka kacay suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa 1dii bishii Abril ee sanadkani, waxaa dadweynaha Somaliland qaybahooda kala duwan ay isu abaabulayeen sida ay u caawin lahaayeen dadka dabku waxyeelada uu gaadhsiiye hantidooda. Haweenka ayaa iyana qeyb laxaadle waxay ku lahaayeen abaabulkaasi soconayay. Ilaa haddana waxay ku howlan yihiinba sidii loo caawin lahaa dadka hantidooda ay waxyeeladu ka soo gaadhay dabka. Haweenka aqoon-yahanka ayaan ka madhnayn kaalintooda. Qaar ka mid ah oo sameeyey urur ay leeyihiin ayaa istuudiyaha igula sugan, waxaanay kala yihiin Aamine Xaaji Maxamuud Warsame, Aamine Milgo, Sucaad Ibraahim Cabdi iyo Saynab Yuusuf Xaaji Aadan. Dhammaantiinba soo dhawaada.
Waa dhownahay, mahadsantahay.
Ururkan aad aasaasteen ee haweenka aqoon-yahankaa ka kooban, bal marka hore ujeedadiisuma waxay tahay un dabka iyo gurmadka aad u aasaasteen, mise waxaa jira arrimo kalood ku qaban doontaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaan wax yar gogol dhig yarkaas iyo kolka horeba waanu horta urur ma aha, lama odhan karo waa urur. Waxa weeye uun waxaana la yidhaha bahwadaagta haweenka Somaliland. Marka waa dumar uun isu yimi oo wixii hadba mashaakilada wadankooda ka socda ka wada sheekayso, halkay wax ka qaban karayaan ku aada. Marka waxa weeye dumarku ku jira waxay leeyihiin, waxay ka koobantahay bahwadaagtu ay nooc dumar ah, qaar shaqaale ah, qaar siyaasiyiin ah, qaar ganacsata ah, qaar iska jooga maxay ta aan hawl haynin, qaar aqoon-yahana ah, qaar meelaha. Waxa weeye waa dumar uun isu yimi oo hadba waxa dhibaatada taagan. Marka kolkii ugu horreysay aanu isu nimaanu iska wareysanayna, wuxuu arrinkan xagga kufsiga oo runtii inagu soo badanayo oo dulmi badani ka jiro ayaa isu kaayo keenay. Annagu markaa sidaa annagoo ah ayaa timi maxay haytoy dabkan yimi. Markiiba waanu isu nimi oo waxaan halkayn wax ka qaban karaa.
Sucaad Ibraahim.
Waad mahadsantay, Maxamed. Runtii waa sida Aamina sheegtay, ujeeddadayadu way ka ballaarhantahay, ujeeddada aasaasku way ka ballaaran tahay, laakiin waa marba mushkiladda taagan. Runtii markii dabka oo dee masiibo qaran ahaa yimid ayuunbuu magacayagu kor u soo baxay oon dibadda iyo publica aanu u nimid oo dadka aanu isu sheegnay. Sababtaa waxtar baanu u diyaarinay, ma ahayn waxtar aanu meel kale ka xisaabinayna, laakiin annagaa iska ururinay iyo asxaabta nagu xidhan oo xoogay dhaqaalaha iska ururiyo. Markaa maaragtay dhiig joojin dadkii ugu liita markaa ugu jilicsanaa aanu isna wax u qabta. Laakiin haweenku way ka ballaaran tahay, laakiin iminka waxaan magaca koobanaynu ku shaqaynayna intan suuqa Waaheen waa gurmadka haweenka suuqa Waaheen.
Saynab Yuusuf.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa ku mahadsantihiin madashan aana siiseen Saab TV, waana idin salaameynaa. Waxaanu ku dari lahaa intaa walaalahay sheegeen, waxaanu ilaa hadda aanu qabanay waxa weeyaan inaanu muxuu hayey, siday Sucaad u sheegtay, intaanu deg deg dhaqaale isaga ururinay, aanu focus saaray dadkii ugu jilicsanaa, islaamihii khudradleyda ahaa, kuwii muusleyda ahaa, kuwii caanaleyda ahaa, dadkii aan sugi karayn registrationka inta muxuu haye inta la register gareeyo dee hadhow lacagta la qaybiyo aan waxba uga suura garaynin, ee qaarkood maalmaha laba cisho, labadii cisho ugu horreeyay dabka waqatanaayeen oo dab caruuraha loo shidin. Kuwaasaanu markaa teemka dhiig joojinta ku isticmaalaynay gargaarka degdega ah, mid aanu siino wax yaroo bal hadda wixeedii ay kusoo bedelato, mid aanu waxaanu ilaa 200 oo dalaayadood oo qaarna anagu aanu iibinay, qaarna intooda badanna dad muxsiniin yihiin noogu deeqeen ayaanu qaybinay. Kaariyoonayaal baanu qaybinay, 40 kuraasi baanu qaybinay, kuwaana kuwii dadka ugu liitay baanu markaa hore aanu siinaynay. Sidaanu ku helaynayna waxay ahayd inta dhalinyaro khayr Allaha siiye fara badan oo nala shaqaysa, oo ay hablo miidiyihii ku jiraan, ay hablo looyarii ku jiraan, ayaa tegayey suuqa. Waxay iska dhigayeen inay alaab ka iibsanayaan, hoos bay u wareysanayeen, way yara basaasayeen, bal hadda maxaad adigu maxaa kaa gubtay, sidaad ahayd. Marka qofba qofku ka sii liito ayay soo identify garaynayeen. Dadku aad bay u fara badnaayeen, laakiin focuska waxaanu saaray uun bal horta labadaa 200 ee dalaayadood iyo wixii raacayay dadkii aanu siinaynay si deg deg ay ugu sii ganacsadaan, ay ugu sii shaqeeyaan. Waxaanu muxuu hayay mustaqbalka imika dhow Waxaanu la kulanay oo kale labada guddi, guddida qaranka ee madaxweynuhu magacaabay iyo guddida kale ee ganacsatada iyo isugu jirta culimada. Guddida qaranka markaa waxay naga codsadeen inaan laba xubnood oo advisory group oo kale uu noqda oo naga socda ay muxuu ahaye aanu ku darsano. Amni Milgo iyo Sucaad baa noo masala oo noogu jira. Qolada kale iyagaaba noo wacay oo markay arkeen gargaarkii wixii aanu qabanaynay iyagaana codsaday inaanu u tagno. Waanu la kulanay. Waxay naga codsadeen shirweyne waa kuwii qabtay, waa kii madaxweynuhu qabtay casho ganacsatadu lacag ku ururinayso. Marka waxay naga codsadeen inaanu dumarkana shir intaanu u qabanno, aanu lacag ka soo guro oo aanu anagu taa dumarka dhaqaale ururintii xagga dumarka. Anigu garan maayo meel laga keenay dumarka lacagtii hayoon baa la yidhaahe ay ku tumeeyaan. Marka inaanu anagu dhaqaale ururin u samayno oo aanu dumarka Somaliland marka lixda gobolba waxaanu ugu baaqaynaa in la isu diyaariyo. Waa layna sugayaa. Halka hadday raggu 8 milyan ururiyeen, de waxaynaan kolley 8 milyan inagu gaadhsiinayno ganacsado waaweyn oo ma lihin inagu, muxuu ahaye, Telesom iyo Somcable iyo Inaafdelitoona ma lihin iyo muxuu ahaye, laakiin iyo Omare, laakiin waxaynu heli karnaa, waynu badannahay haddaynu isu tagno inaynu wax buuran meel isugu geyno oo dhiibno. Markaa dumarku hay isu diyaariyaan. Ramadaanta kadib insha Allah ayaynu qaban doonaa campaignka, bilaabi doonaa. Ma aha habeen keliya wax la ururinaye. Annaga oo insha Allah ku dadaali doono inaanu xubno ku yeelano lixda gobolba, inaanu muxuu ahaye magaalooyinka waaweyn ee aan gobolada ahayn, laakiin dee gobol inta ka tirsan, masalan Gabiley oo kale, oo iba inkastoo gobol Gabiley la yidhaahdo iyo igu xanaaq reer Gabiley, waanu cid walba waxaanu xubnaanu u diranaynaa insha Allah nagala shaqeeya. Ha loo diyaar garoobo, lacag baa laynaga sugayaa. Bal inaynaan muxuu ahaye kolleyba dadkii ugu horreeyey ee gurmaday dumar marka dabdamiska ka reebtay dumar bay ahaayeen, waayo dhalinyaro fara badan oo habla ah oo afurada qaybinaysay oo suxuurta qaybinaysay oo muxuu ahayey dul taagnayd dadka tabaalaysan ayaa jira habla ah. Kuwii iyo kuwo kale oo ka badanba insha Allah waanu howlgelinaynaa, diyaarna waanu u nahay inaanu campaignkaa qaadno. Idinkuna isdiyaariya haweeno, way wada maqlaysaan, ciddii maqlaysay cid walbana sii gaadhsiiya. Waxaynagu soo aadan campaignka dhaqaale ururinta lagu taageerayo dadka tabaaloobay qaybtii aynu ka qaadan lahayn.
Hagaag, ururkiinu ama daladiinan aada isugu timaadeen imise xubnood buu ka kooban yahay oo ilaa hadda idiin duwaan gashan?
Bismillaah. Waxa weeye iminka horta kontomeeyaan nahay, gobolada waxbaa naga jira, debadaha way nagu jiraan. Markii aanu asaasinayn waxaanu doonaynay wax isku wada xidhanoo gobol waliba uu iskii isaguna u samaystoon dushana iskaga xidhnaana. Marka dhaqaalena aananu cidna weydiin, hay-adna baryin, waxna aananu annaka dhexdayada uun aanu dhaqaalahana ka samaysano. Matalan maaha ma samaynayno odhanayno arrinta caynkaasaynu samaynaynaye intaanu mashruuc u qorano dad naga soo caawiya, waa waxaanu annagu isku tashanayno. Marka imika kontomeeyaanu nahay, laakiin waxa weeye waa wax mustaqbalka waxaan doonaynaa inay de qof waloo haweeniba uu ka noqdo, maxay ahayd, bahwadaagta.
Runtii waa mutadawacnimo uun, wixii howlihii aanu kusoo jirnay uun ayaanu doonaynaa qaybtii kale haddana inaanu si berigii hore waxaa nalagu bartay inta yadanba NGO-yada inaanu la shaqayno oo maaragtay xagga hay-adaha madaxa bannaan baynu u badnayn, laakiin iminka waxaanu doonaynaa inaanu tii intaanu yar nasino bal tu kale oo sababtaa waxaanu dareemaynaa kala foornaanshaha dumarada inay wax badana ku lumayaan. Marka in dumarkii la isu soo dhaweeyo oo si waxtarkooda iyo wadatashigoodha iyo muuqashadooduba ay u muuqato. Marka waa uun waa sitaadkii oo la casriyeeyo aqoon lagu daray, oo waxaanu doonaynaa inaanu bishiiba mar kulanno oo xaaladda wadanka siduu yahay, maxaynu ka qaban karaynaa, baahiyaha jiraa maxay yihiin, dumarka maxaa haysta, dhalinyarada maxaa haysta, saynu wax uga qaban karaynaa. Marka waa kow waxa weeyaan horta xog ururin, tala wadaag iyo waxqabad aanu mutadawacnimo ah oo aan loogu soo hagaagayn tii NGO-yada. NGO-yada muddo badan baanu kusoo jirnay, 30 sano ku dhow. Marka imika waxaan isleeyahay dhinaca kale bal waxaa ka qaban karaysaan. Markaa saasaanu haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin runtii maaragtay dhibaatadan Waaheen intaanu kusoo jirnay waxay ahayd doorashada ka hor bay ahayd. Aamina way ka ilowday doorashada hablahan ku jira Bahwadaagtu kaalin bay ku lahaayeen doorashadii aan anigu gruubkan ka mid ahaa is-sharaxay, runtii iyaguna kaalin bay ku lahaayeen. Laakiin iminka dhibaatada ugu badan ee masiibada qarana waa tan Waaheen weeyaan. Tan Waaheen baa waxa aanu u aragnay inay tahay fursadda aanu u isticmaali karayno in dumarku sidii ka dhow ay isugu iman karayaan. Sababtaa way muuqatay markiiba waxa soo jawaabayee dareenka togan markiiba muujiya dumar bay ahaayeen, oo runtii weliba dhalinyarada, hablaha dhalinyarada aada iyo aad bay runtii ee gruubka nagula jira, annaga way naga shaqo badnaayeen. Waxaan xusuustaa maalintii dabka anigiyo Sacdiyo ayaa israacniyo Sucaad, marka anagoo meel taagtaaganoo meel aan wax ka qabanana la ba hablo ayaana dhaafay. Marka hablihii baana gartay, way nagu soo noqdeen, waxay yidhahan hogaamiyayaal baa noo tiina, dumar hogaamiyayaala ma haysano oon idinka ahayne, maxaa hooye uga hadli weyne damaa waxaan ka hadashaan, maana hagtaanoo waxqabad nagu hagtaan si aan mutadawacnimo u muujino. Runtii taasina waa waxay dareen bayna gelisay ah inaan dee bahwadaagtii isu timaado, hablihii ay qayb ka noqdaan. Marka runtii xooggaa maaragtay bahwadaagtu waxay iyo gurmad haweenba xooggaa dhalinyarada ahee dumarka u badan ee soo kacaya ayaanu doonaynaa inaanu weelayno oo itijaah u samayno haddii Ilaahay yidhaahdo.
De intii muhiimka ahayd baa waa la yidhi baan malaynayaa. Taa dhalinyaradu baan ku noqonayaa. Dhalinyaradu runtii annaga majority-ga groupku waa dhalinyaro, ama wariyayaal ha noqdaan, ama ha noqdaan looyarada group organizationada ka tirsan, ama ha noqdaan hablaha hay'adaha ka shaqeeya, ama ha noqdaan hablaha guryahoodaba jooga. Xoogga runtii taayirka wada shaqada yadan waa dhalinyarada, kuwa suuqa tegaya, kuwa dadka soo qoraya, kuwa islaamaha soo wareysanaya, kuwa gargaarka degdega ah fidinaya. Aada iyo aad baanan ugu faraxsanahay runtii inay noo muuqdaan groupkii haddii muxuu ahayey 5 sano, 10 sannadood meelaha laga joogo tooshka loo dhiibi lahaa ee liid garayn lahaa dumarka oo hablaha yaryar oo aada iyo aada uga dharagsan dhibaatada waddanka taagan, oo aada ay ugu muuqato fursad la'aanta haweenku aada ugu muuqato meel kastaba ha noqote, ama shaqooyinka dowladda ha noqoto, ama meelaha dadka magacaabaya ha noqote, dareensan arkana muxuu haye inay dee aanay sidii la rabay waddankan xuquuqdooda uga muuqan, hablaha dareensan. Waxaanu markii baryaamihii shirarkaygii ugu horreeyey waxay ahayd markaanu isu iman jiray markii kufsigu soo batay, xeerka kufsigana si u biyo dhacay. Waad arkaysaa inay dareensan yihiin inay aanay la haysanin jaaniska iyo fursadaha ay inamadu haystaan, iyaga oo lamida inamadii laga yaabo inay kaba tacliim badan yihiin. Ardayda jaamacadaha ayaa kamida frustrationka ka muuqda dhalinyarada. Marka waanu ku faraxsannahay inay dareensan yihiin, inay imika diyaar u yihiin inay bilaabaan oo nagala shaqeeyaan, oo ay khibradda siiba ay Aamine Milgiyo Sucaad ay u leeyihiin dagaalanka muxuu ahayey xuquuqdooda, ay iyaguna diyaar u yihiin iminka inay wax ka bartaan, oo ay diyaar u yihiin in la liidgareeyo, oo ay diyaar u yihiin inay muujiyaan muxuu ahayey dee inay waddankan iyaguba xaq ku leeyihiin iyo inay waxay la qaban karayoba ay diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan.
Marka laga yimaado dhiig joojinta iyo dhaqaalaha kooban, muxuu yahay wejiga labaad ee dadkaasi aad ku caawinaysa?
Wejiga labaad waa tan horta Saynab ka dhawaajisay. Waxa weeye marka imika horta markii ugu horreysay, siday habluhu sheegeen, waxay ahayd inta loo imanayo kuwa aan sugi karayna quuto daruurigii maalin bay ku xisaabtamayeen macaashka yaree maalintii. Meesha markuu macaashkii ka baxo, inta la rajistar garaynayo iyo inta loo imanayo waqti dheer bay noqonaysaa. Taasay horta dareenka ugu horreeya na kiciyay taasay. Tii imika waxa weeye way iska soo gabagabowdo, waaba tan durba lala soo gaadhay kuwii kalena wax. Marka waxa weeye weli lagama bixin. Imika waxaa la gelaya fayskii labaad oo ah dhaqaale ururintii ay Saynab sheegtay, oonu doonayno in wax allaaliyo wixii tamarta dadkii waxa wada joogaan xaafadihii oo mid $10 bixisa, mid 5 bixisa, mid 1000 bixisa, waxaasaa wax noqonaya. Marka in horta dhaqaale fiican laysu keeno, waayo waxyaabahan imika gubtay iyo hantida halkaa ku baaba'day dee aad bay waxa la haya iyo waxa waa kala badan yihiin. Marka inta ugu badan dhaqaale ah in dumarkii haddaanu dumarkan isu soo ururino. Marka imika marka dhaqaalihii la soo ururiyo, waxa ku xigaya markaa taladiina in ma garanaysa Sida la odhanayo iyo sida loo dhisayo iyo ilaan waxa weeye khibradaa la isu imanaye, kuwaa qudheeda inaanu tala ku yeelano oo maxay ahayd toy had iyo jeer marka laysu yimaadaa taladu wanaagsanaataaye, aan marka dhaqaalihii lasoo ururiyo aananu dee meesha ka bixine, taa ku xigta ee sideebaa wax la kala odhanay, taa qudheeda ayaa ku xigaysa. Markaa saas u kala qaybsanaya. Waxaan doonaya inaan ku yar noqdo tan bahwadaagta. Had iyo jeer waxa weeye dadku waxay ka qabaan sibay cuqdad uga qabaan marka ay dumarku isu yimaadaan iyo xuquuq baa laga hadlaya, iyo qaar baa ku odhanaya waxa xuquuqdaa sheegaysan xuquuqba idinkama maqnee. Waa runa, xuquuqda Ilaahay baa kitaabkiisa ku dhameeyey, laakiin wuxuu dadku ilowsan yahay waxa halkan ku qoran subxaana watacaala Ilaahay inoogu qoray ma la raaca baad meesha taal, ma lagu dhaqmaa, ma lagu naaloodaa? Marka horta waa taa. Waxaana jira mashaakil u gaara haweenka, marka kuwaana inay magaranaysa dhinac uga soo wada jeestaan oo ay hadho inay qofo dhinac u carare ah ay waxii waxbaa la wada doonaya, aanay xataa ragga qudhoodii ile waxa weeye mujtamacii rag iyo dumar buu ka kooban yahay. Marka wax la hagaajiyo ee qof dumar ahoo baylahsan la hagaajiyo, dee wadankiibuu u wanaagsan yahay. Marka inaan dadkana inaanay had iyo jeer ka didina, wax kale maaha, waa wanaagunbaa la rabaa. Dhibaatooyinkan ku dhacaya ee dumar ahaan ugu dhacaya sidee baa looga gudba si mujtamacii dad wanaagsan oo ishaysta oo dee iskaashanaya u noqdo?
Horta tan lacag ururinta inaan saxo yaan dadku inaan u cadayno dadku, anagu lacagta ma ururinayno. Guddida dowladdu magacaawday ee qaran ayaanu la shaqaynaynaa. Wuxun baanu nahay food saarihii dadka isugu ururinayay. Marka qaabka iyo sida loo gelaya intaba maaragtay guddidaasaa hogaanka u haynaysa. Annagu wuxun baanu nuun dadkii ka caawinayay ee hubinaya in lacag ururintaasu dhacdo oo magaca dumarka ku dhacdo. Runtii waa muhiim. Suuqa Waaheen de wuxuu ahaa halbowlaha buqcadda dhaqaalaha ayuu ahaa wadanka, inkastoo aynaan haynin tiro sax imise dhaqaalaha wadanka ku korinaysay oo wax la aynaan tiro sax ahayn, haddana dareenkaynu wada qaadanay waxa weeyaan maaragtay inuu ahaa buqcad dhaqaale oo ay luminteedu inagu tahay, iyadoo adduunka dhaqaala yaraanu jirto, iyadoo cuduradii covidku waxyaalo badan keeneen, iyadoo abaari inagu raagtay, inaan haddana aynaan xamili karahayn. Marka horta runtii cid kasta oo maaragtay arrintaa wax ka geysatay mudnaanteeda iyo ammaanteeda ay ku leedahay. Dowladdu ha u horeyso runtii oo aad moodid inay abaabul fiican arrinkaa ka gashay. Wuxuu muujiyey maaragtay dabkaa Waaheen ka dhacay, wuxuu muujiyey wadajirka ummadda ayuu kor u qaaday baad mooday. Qof waliba dareenkiisa maaragtay aad bay u qaaday oo qof waliba wuxuu ku tari karayay. Gabadh baa jirta Qadan Qaran la yidhaayo lacag noo keentay. Marka markaan weydiinayna lacag 4,000 bay noo keentay, ay live Facebook ka ururisay oo Somaliland. Marka waxaanu weydiinay waxyaalaha ugu marka la isku daro Somaliland iyo dollar, marka waxaanu nidhi waxyaalaha kuugu darnaa muxuu ahaa ee aada la yaabtay? Waxay tiri inan yaroo iskuulka Irshaad dhigta bay tiri baa 5,000 ii soo diray nuse saacihiis. Wuxuu yidhi maama intaasaan haystaaye ku dar. Waxay tiri waan ka qaaday. Haddana maalin labaad buu ii soo celiyo, 3 cishay ururinaysa. Wuxuu yidhi shantii kalena waan soo diray. Marka waxay ku tusaysaa ilaa ilmaha ugu yaree iskuulka dhigtaa. Runtii marka ummaddu ay anuu ismaan lahayn shakhsiyan ismaan lahayn sidaasaa ummaddu isugu hiloobaysaayo waxtarkaas loo wada samaynaya, loo dareen looga wada qaadanaya. Laakiin dareenkan aynu ka wada qaadanay inay jiritaanka Waaheen inuu muhiim yahay ayaa ah in la kobciyo, kor loo sii qaado, markastoo ummaddu isu timaado maaragta wax wada qabsadaan. Anu waxaan aaminsanahay mashruucan Waaheen haddii aynu dib u dhisno oo hagaajino oo ay noo suurto gasho, ganacsatadeena dee mahad ballaaran bilayn, 8 milyan bay hal habeen ballan qaadeen. Meelna kama dhacdo 8 milyan in habeen qura la dhigo, dee aan adduunka hore u maray ahayn, inagoo wadan faqiira ah. Laakiin waxayna tusaysaa inaynu wax ka mashaariic ka weyna aynu geli karayno haddaynu kan ka soo kabanno. Ma ay u baahan nahay hagiddii uun sidii weelkaa iminka dhismay loogu qaadi lahaa darajada labaad oo wax kaloo isku tashid aynu u gaari lahayn inaynu mashaariic waaweyn oo aynu u baahano horumarana Looga bixi lahaa. Runtii waxaan doonaya fursaddan inaan uga mahad celiyo ganacsatada doorka ay ku lahaayeen. Ganacsatada Somaliland runtii waxay kaalin weyn bay horumarka wadankan ku leeyihiin. In la qirana waa muhiim, sababtaa mar kastoo dhibaata dhacda iyagaa lagu ciira oo maaragtay iyagaa kaalin weyn ka qaata. Dumarka, dhalinyarada, ragga, cid kasta oo wax ka geysatay suuqaa Waaheen maaragtay way ku mahadsan yihiin, waa mahaday leeyihiin weeye. Ilaahay baana dee maalkii meeshay kasoo saareen u bedeli doono, meel khayr qabta ugu bedeli doono. Qofka qof walaalkiyo baahan caawiya maaragtay way isagana waa abaalmar buu helayaa. Ta kaleynu u baahannahay inaynu hagaajino waxaa mida qaabka suuqaa loo habaynayo. Waxaa la yidhi mar kastoo masiiba dhacdo waxbaa laga bartaa. Maxaynu ka baranay? Maxaynu uga faa'iideynaynaa gobollada kale iyo suuqa kale? Sidaynu u horumarinaynaa suuqa? Suuqan dadku baahi baa keentay magaaladii, waxay wadankii Somaliland oo dhan baad moodaa inuu halkaa ku urura bogcadaaya. Marka dadkii ku shaqaysanaya suuqii baa kala weynaaday, dhaqaalihiina halkaasuu kusoo ururay. Marka si aanay mar labaad taas u dhicin, qorshaha loo gelayo waxaan ku boorinayaa cid kasta oo mas'uuliyadda qayb ku leh in laga fakaro oo habeyntiisa, si aan waxan oo kale mar walba u dhicin, habeyntiisa iyo nidaamintiisa. Cabasha way iman doontaa, mar walba cid baa caban doonta, laakiin ilaa iyo inta la maaragta cabashada wax laga qaban karayo inay u dhaga furnaadaan cidda maamulkaa ku haysa. Annaguna waxaanu diyaaruna wixii tala ah ee aanu ka geysan karayna inaanu ka geysano.
Tala soo jeedintiina ugu dambeysa maxay tahay, baaqaad u diraysaan dadweynuhu?
Kollin waxaan fariinta mid waxaan u dirayaa madaxda iyo siiba madaxweynaha in mar waloo waxaasoo kale dhacaan, intaa waxbaa dhacaya, intaa talooyin baa loo baahanaya, inaan dumarka la garbinne talay kusoo biirinayaan. Horta guddiyada la sameynaya, ama mid qaran ha ahaato ama mid kale ha ahaatee, in lagu daro oo aan si, waayo waxa weeye talada waxay adaa ku noola, iyada kuguma noola, waana dee tala waa laysku kordhinaya. Midda horta madaxweynaha fariinta kale aan u dirayo, waxaan jeclahay inaan dadka, maxay tahay, ganacsatada, inay ganacsatadu heerkay doonaan ha ahaadaane ay deris ka qaataan. Horena waanu idhi waxaa dhacay, bal su'aala isweydiiyaan. Ummad muslinaynu nahay, suuqyaada waxa laga sheegaya iyo waxaan lagaa iibinaya iyo waxaan xataa haddaad is tidhaahdo caano yar iibso, intii la doonaha lagaa siiya, neefka wixii candhadiisa kasoo dhiiqayay waxaa laga yaabaa inaan sideedii kuugu iman. Waxaa laga yaabaa saliid haddaad wixii aad muraad u yeelataba aamini maysid. Marka inay dub isugu noqdaanoo bal hadda ummad muslim inay dub la isugu noqdo oo la yidhaahdo maxaan kolkii hore samayn jiray aan doonaya inaan bedelo, wax badan bay bedeli karaan. Ganacsatadana fariintaasaan faray. Dadweynaha qudhooda waxa weeye mar waloo masiiba meel ka dhacdaba carqalad bay ku noqdaan. Waa inay bartaan marka meel wax ka jiraan inay ka joogaan oo dadka u baneeyaan, taasaaba ugu daran. Maxay tahay, meeyarkuna wuu sheegay ayaantoo carqalad weyn baa halkaana ka timaada. Markaa iyo dadweynahana waxaan ku odhan lahaa siiye fursad, siiya dadka loogu talagalayo, baneeya idinku meesha. Intaasaan fariintan gaarsiinayo waa inta.
Zaynab.
Waxaan intaa ku dari lahaa, meeshan mashaqa ka dhacday, masiibo aada iyo aada u xanuun badan baa ka dhacday, iyadoo oo weli la damqanayo o la xanuunsanayo. Waxaa aada iyo aada iyo aada u nasiib darro ah inay madaxdeena isku qabsato hebel baa maamulaya iyo hebel baa maamulaya iyo hebel baa dhisaya iyo hebel baa dhisaya, oo dadkii dhibaataysnaa halkii maxaynu u qabanaa focusku ahaan lahaa in la siyaasadeeyo maaha, waa mashaqo in yaan la siyaasadaynin. Howlaha waa la kala leeyahy, shaqooyinka waa la kala leeyahy, waa la yaqaanaa qolo waliba dee hawsheeda halkay kaga aadayso. Laakiin iyaga oo heli karayey inay intay isu yimaadaan ka wada hadlaan, dhagaha ummadii dhibaatootay in la maqashiyo waa lays haystaa, xanuun dheeraada bay nagu reebtay. Marka bal ha laga fekero oo dadka ha la xasuusto, oo kolba intoo press conference ama wasiirse soo taago ama qof kale isa soo taago, ciddaasaa dhisaysa iyo taasaa dhisaysa, ha laga daayo, ha tashadaanoo ha ka hadlaan, laakiin iyay maqashiinin ummadda dhibaatada iyo isqabsiga. Ceeb bay inagu tahay iyagoo waxaas inagu dhaceen dunida Ilaahay maqasho waxaa la isku haystaa meesha dhismaheedii. Taasi waa mid.
Baaqa kale dadweynaha u diraya waxa weeye, ha laga qayb qaato. Shilinku meel buu buuxinayaa, 5,000 meel bay buuxinaysaa. Hala ilmaha yar aynu ku dayano, ha laga qayb qaato. Meesha waxbaa ka dhacay, dadkii sidii ummadii ku baaba'day ee ku caydhowday aynu wax u qaban lahayn. Halaga qof waliba ha ka qayb qaato campaignka, ha ka qayb qaataan dumarku kan campaignkan, ha ka qayb qaataan ganacsatadu. Waxay lacagtay ururiyeen, yes, waa 8 milyan, laakiin 8-daa milyan waxay ka noqonaysaa labadii bilyan 0.4% bay ka mid noqonaysaa. Intaa ka badan baynu uga fadhinaa ganacsatada. Iyaguna ha kordhiyaan jeebka, mar labaad gacanta ha geliyaan, ha loo guntado sidii aynu hawsheena aynu inagoo aan dibad waxba ka sugin, awalba kama inaan sugi jirna, aynu isugu tashan lahayn siday inoogu hirgeli lahayd. Dhaqaale ururintaas baan markale ku celinayaaye, hala furo jeebka iyo gacantaba.
Horta waxaad moodaa durbaba in cabashooyin dadkii suuqa ku ganacsanaya laftirkoodu ay ka imanayso ayaan ilaa shalay ilaa maalmahan ka maqmaqlaynay miidiyaha. Waa la odhan karaa waa cases gaara, laakiin waxa weeyaan meel kastoo mashaqa ka dhacda dhibaatana way taallaa, kalsoonida dadkuna way ka luntaa runtii. Haddii la is idhaahdo wixii dhacay oo dhan ha la wada saxa hal marna ma hagaagayso. Marka tala bixinta horta waxa weeyaan aniga mid waxa weeyaan guddiga qaranka ee tabarucaadka u qaabilsan waxa weeyaan mar hadday bilaabeen in lacagtii ay ururiyeen qaybtii u horreysay xalayba la soo daayey oo tiro ku dhow 1000 qof loo soo daayay lacag, in dadkaas liiskooda uu noqdo dadkii saxa ahaa ee aanu noqonin dad kale aanay ku dhex jirin. Cabashada dadka ka soo baxbaxaysa taasay jirtay, in wax la hubo uun la sii daayo si aanay u dhicin. Kow waxay keeni kartaa in dadku nidaamkiiyo dowladnimadana kalsoonidu ka lunto, dadkuna ay dhexdooda isqabqabsi ka yimaada. Marka horta taa waan kula talin lahaa. Waxaan kaloon kula talin lahaa inay sameeyaan dee meel dadka cabanaya laga tegay fursad ay u helaan inay foomamkooda dib u buuxiyaan, oo dadka badanaa aan anagu xataa habluhu caawinaya inay soo qorqorayeen marka la weydiiyo waxyaalaha ugu badan ee la weydiinaya waxay ahaayeen horta waxay ahaayeen laba nooc oo qaarna waxay yidhaahdeen nalamaba arag oo meel aanu taagana war looma hayo, annagu waanu u qorno inaanu la wadaagnaanu doonayna. Qaarna waxay yidhahdeen kol boqolaa noo timaadoo noqorta. Marka dadkii waxaa ku dhacay yar maaragtay jahawareer baa ku dhacay. Marka bal in nidaamkaa la saxo oo la hagaajiyo, hadduu saxsan yahana halkaa lagu hayo, haddii kale laakiin mar walba la sameeyo dad ka daba tagoo hubiya inay lacagtaa mucaawinada dadkii saxa ahaa ay gacantooda galaysay. Way dhici kartaa laba iyo saddex kaysoo ku dhex dhuunta, way dhici karayaan, systemkeena waa ka suurtagal oo ma odhanayna ma dhacaysa. Markaa taasi waa taa. Ta labaad waa dadweynaha ayaan u soo jeedinayaa. Wax dadweynuhu waxa weeyaan in wararka buunbuuniskaa la fidiya ma fiicna, oo runtii wararka xumi dadkay kala kaxeeyaan. Marka hadday caabasha jirto waa inay meeshii sax ahayd, weliba gaar ahaan dadkii suuqa joogay, meeshii saxa ahayd inay la tagaan baa haboon. Durba waxay ka hadlayaan dhinac bay ka rarantahay kana waxbaa la dhuraya. Marka waxa weye cidda ay khusaysay guddiyada ay leeyihiin inay la macaamilaan. Hadday guddiyadaas ay waxba ka qaban kari waayaan, inay guddida ka sarreysa cidda u dhow u geyn karaysa cabashadooda ay la xidhiidhaan. Taana waxaan kula talin lahaa dadka suuqa ka shaqaysta ee macaawimada sugaya. Ma dhacda adduunka meel dee wadamadaa hore u maray mooyaane, nasiib bay leeyihiin hadday macaawimo heleen. Sahamiyaa lacag badan siiyey, lacag $300,000 kor u dhaaftay buu bixiyey oo toos ugu shubay jeebabka dadkaasi 15 cisho gudahood. Waxaan aaminsana waa loo dadaalay inay dadku ay helaan calalaqal kabniishyo ay helaan. Waa caawimo uga timid dadkoodii weeyaan iyo dowladdoodii iyo nidaamkoodii. Marka inay taana ku kalsoonaadaanoo aanay wixii laga samaynin waxaan meesha ku jirin, taana waan ku talin lahaa. Guud ahaanna waxaan kula talin lahaa mujtamaca Somaliland, weliba gaar ahaan dadka social mediaha isticmaalaya, dadka arrimahan suuqan ku kala kaxaynaya. Suuqaasi waa suuq reer Somaliland lahaayeen, waa suuq reer Somaliland ka dhexeeya, waa suuq khasaarihiisa iyo badhaadhihiisa labaduba reer Somaliland leeyihiin. Maaha suuq xaafad iyo suuq reer maaha, waa suuq umadeed weeyaan. Sidaa ay wadamadii inaga shisheeyey ololkii suuqaa ka dhacaya ay inooga tacsiyadeeyeen baa la arkayaa miisaanka dhaqaale uu suuqaasu leeyahay. Marka dadkan maaragtay macno darrada social media u buunbuuninaya arrimuhu inay ka waantoobaan.
Dadkana laba iyo saddex qof oo xumi way jiraane, hadday dhacdhac yimaado xataa in inta wacan ee badan ee fiicana wax ka qabanaysa loogu samro ayaa muhiima.
Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Intaasi daawadayaal waxaanu kusoo gabagabeyneynaa waraysi aanu la yeelanaynay qaar kamid ah haweenka aqoon-yahanka ee Somaliland oo ku dhawaaqay dalada ay ku bahaysan yihiin oo lagu gargaarayo dadkii hantidooda ay waxyeeladu kasoo gaadhay dabkii qabsaday 1dii bishani suuqa weyn ee Waaheen. Waxaana ay kala yihiin Aamina Xaaji Maxamuud Warsame, Aamina Milgo, Sucaad Ibraahim Cabdi iyo Saynab Yuusuf Xaaji Aadan.